Cabdifataax Cusmaan.
Sihaam Cabdifataax
Cusmaan.
Meeqa sanaa jirtaa?
18.
Xaggee degan tahay?
Madiino.
Madiina ka xaggee?
Macmacaanka.
Luul Cabdicasiis maxaa isku tihiin?
Waa dumaashidee.
Maxaad ka marag fure?
Jimcihii oo dhib ka dhacay, jimcihii ka horeeyey in ayada ii yeertay.
Okay. Taariikhda ma xasuustaa jimcahaas?
18-kii.
Bishee?
Bisha koowaad.
Sihaam, waa lagu dhaarinaa. Maxkamadda horteeda waxaa u taagan tahay inaad xafiiska xelaalintu waxay kuu soo gudbiyeen inaad tahay markhaati, markhaatigaasoo ka marag furaya jimcahaas la sheegay inaad la joogtay Luul Cabdicasiis, wixii lagu sheegay iyo wixii aad xogahood aad ka hayso. Ujeedkaas lagu dhaarinayo waxaa waaye inaad run aad sheegto si loo gaaro cadaalad. Maxkamadda iyo dadweynahan iyo dhinacyaduba waxay waktiga ku bixinayaan waxaa waaye in kiiska cadaalad laga gaaro, cadaalad la helo, gabadhii dhimatana ay cadaalad hesho, eedeysnaha maxkamadda hortaagan uu cadaalad helo. Sidaa darteeda adiga oon cidna aan hiil u noqonaynin, oo dhibanadii dhimatana aan hiil u noqonaynin, eedeysnahana aan lid ku noqonaynin, Ilaahay wuxuu kugu og yahay oo lagu aad ka warqabto oo xogteeda hayso inaad maxkamadda la wadaagto. Marka sidaas la leeyahana waxaa ujeedka uu yahay maadaama la wada dhimanayo, cid aakhiro kula tegaysana aana jirin, waxay adiga aada geysato, hadalka aada sheegtana laga yaabo maxkamaddu inay go-aan ku qaadato, go-aankaasna laga yaabo inuu saameyn kale ay ka dhalato. In aad run aad sheegto, Ilaahay ka cabsato, waxa aad sheegaysana ay noqoto wixii aad ogeeday oo lagu sheegay. Marka waa lagu dhaarinayaa, siiqada dhaarta ku akrinaa waad iga daba dhihi doontaa. Waxaan ku dhaarinayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runtoo dhan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aanan sheegayn.
Run maahane.
Run maaha.
Intaas kadib xafiiska xeelaalinta ayaa su-aalo toosa ku weydiin doona, kadibna waxaa su-aalo ku weydiin doona qareenka difaaca eedeysanaha, kadibna maxkamadda ayaa su-aalo xilliga rabta ku weydiin karta. Marka xeerlaali.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Dabcan magacaaga iyo waa u sheegtay maxkamadda. Sihaam, waxaad sheegtay in habeen habeenada ka mid ay ku yeertay marxumaddu. Habeenkaas meeqa saac bay ahayd qiyaastii?
3 saac ilaa 4 saac, laakiin bacdilmaqrib ay soo wacday.
Bacd almaqrib ay kusoo wacday, laakiin 3 saac ilaa 4 saac. Okay. Sihaam, ma u tagtay marka marxumadda habeenka?
Haa.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay, maxay igu dhahday guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Haa, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan iigu sheegtay. Marka waxay igu dhahday waxaa jira buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan, soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka kusoo aadeen saa maxkamadda u sheegtay?
Haa. Haa.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, soo wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax, ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeeda usoo laabanay.
Gurigiina haddaa usoo laabateen, maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe waay, ma baxaysid, joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay, muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysa Sihaam, waa inay baxdaa.
Yaa baxaya buu yidhi?
Sihaam waa inay baxdaa, guriga ma joogayso.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacday labadoodaa murmay. So waxay ku murmeen way joogaysaa iyo ma joogayso, waqti dambe waay.
Waa joogaysaa iyo ma joogayso markii lagu murmay, maxaa dhacay?
Boorso meesha taaluu soo tuuray, ayada garab kaga dhacday.
Intaa kadib maxaa dhacay?
So buuqa markuu batay uu gacan qaaday, boorsada soo tuuray. Marka ani waa baqay, adeerkayaa wacay, wuu ii yimid. Kadib ani waa iska soo baxay.
Ayada maku soo raacday marka mise waa kaa hartay? Haddii
May ii soo raacin, gurigay ku hartay.
Okay, habka gacanqaadka, habka ficilkaasi u dhacay gacanqaadka ah, sida uu u dhacay, macnaa waa la dareemi karaa dagaalku xadka uu gaarsiisan yahay. Nooc cadowtinimo ah miyaa ka muuqatay? Ma wuxuu ah? Maxkamadda waxa u sharaxdaa dagaalkaas iyo murankaa dhex maray, Allah u naxariistay, Luul iyo Sayid Cali, kadibna gacanka hadalka isu bedelay, kadibna adigu aad guriga habeenkaa kaga tagtay. Maxkamadda hal mar ugu celi.
Aada u caraysnaa. Soo markii boorsadu soo tuuray ani marka waa baqay, waxaa ku dhahay waa baxaya. Ayada marka way la murantay, ayagaa is hadal qaaday. Marka isaga zaa'id u caraysnaa, si qof ay labadooda dagaal hore ka dhexeeya camal.
Sayid Cali markuu imanayey, ma qol buu ka soo baxay, ma bannaanku ka yimi, ma arkaysay meeshuu ka yimi? Maxkamadda u sharax.
Qolkiisu ka soo baxay.
Okay, waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo koobaya.
Sihaam, waxaa su-aalo ku weydiinaya qareenka difaaca eedeysanaha. Marka su-aalo gudban, xagga ujeeso, xagga ujeeso.
Sihaam, waxaad sheegtay in lagu yiri guriga.